Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Guul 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 guul. Ciidamada dowladda Puntland oo gebi ahaanba la wareegay tuulooyin iyo dhul hor leh ayaan kuu sheegi rabaa. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheergaree oo laygaree oo meel fooga gaarsii. Ciidamada soo majeestayaasha dowladda Puntland oo gebi ahaanba la wareegay deegaanadii ugu dambeeyey ee kooxda shayaadiinta budhcadadiimeedka Daacish laga qabsaday, deegaamo horloo laga qabsaday, ciidamada guulo waaweyn gaadhay. Muuqaalo kala duwan baan kula wadaagayaa. Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Sheebaab baa lagu magacaabaa, waa Qandala iyo Isku Shuban aagooda, waa bari gunti. Magaaladan waa magaaladii ugu dambeysay ee kooxdana shayaadiinta budhcadiimeedka lagala wareegay. Magaaladii haawanaysa guri guri loo baarayaan ku tusayay, soo dhowow. Waa tan magaaladii, guri guri baa loo baarayaa. Magaaladii Shabaab ahayd waa taas.
Taas waa magaaladii Shabaabeed, hataa gacanta lagu dhigay dooxooyinkii waa kaa. Taas waa magaaladii Shabaabeed, hataa gacanta.
Magaaladan Shabaab baa la odhan jiray. Kooxda shayaadiinta budhcadaadiimeedka ayaa dabcan gacanta ku hayay, laakiin waa laga faramaroojiyey oo soo majeestayaasha daraawiishta dowladda Puntland ayaa cafka ciidda u daray waxyaro ka hor ama 30 daqiiqo ka hor. Guushu waa isdaba joog, guushu waa isdaba joog oo marba dhan baa loo yaacaya. Oo yacni waxaan ka wadaa sida oo kale waxaa la sheegayaa in magaalada Shabeeb markii la qabanayay 120 Daacish ah madaxa ama nafta waxaa dhaafiyey ciidamada soo majeestayaasha dowladda Puntland. Saakana barnaamijkeeda haddaad hore ula socoteen, 90 baa la dilay. Wax yar ka hor magaalada Shabeebna waxaa lagu dilay 120 baa nafta la dhaafiyey. Dhimashadu waa tarab tarab, dhaawaca kadaalig. Kooxdii shayaadiinta ahaa gabalkoodaa dhacay. Gabalkoodu inuu dhacayna waxaa lagu garanayaa deegaanadii firxadka, deegaanadii bay kasii firxanayaan iyagoo oo lagu qabqabanayo deegaano kala duwan. Muuqaalo kala duwan baan kula wadaagayaa. Askari isna fariin ka soo diray magaalada Shabeeb baan kula wadaagi doonaa.
Raxmaan raxiim. Ciidamada taliska fulinta hore baan nahay. Waxaan ka hadlayaa ciidamada Puntland. Daacish oo dhan waa dhammaynay. Dalkii dalku waa safe. Waxaan leenahay reer Puntland, sidaa noo diirantihiin, sidaa noo garab taagantihiin, aad baa uga mahad celinaynaa. Argagixis meel ay joogto waa soo dhammaynaynaa. Guul wey. Aad iyo aad.
Askarigani waxa uu leeyahay ama sheegayaa gabalkoodaa dhacay kooxdii budhcadadiimeedka ahayd ee argagixisada shayaadiinta ahayd, gabalkoodaa dhacay. Wuxuu leeyahay gabdhow nabadgelye ku seexda, laabta ka xaragooda, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Intaasuu leeyahay. Yacni waxa uu leeyahay nagu kalsoonaada, wiilal indha gudguduudan oo bilaa naxariis ayaa deegaankan ka talinaya, cid kaloo ka talinaysa male. Sida oo kale muuqaalo kale oo kala duwan baan kula wadaagi doonaa. Saaka maanta gabalkoodaa dhacay argagixisadii shayaadiinta ahaa, yacni nimankii Daacish ahaa. Magaalooyin badan, dhul badan xaddhaaf baa laga qabsaday, meydku waa tarab tarab. Bal muuqaalkan aan kula wadaagi doonaa.
Waqtiga iskuraye ayaan galinba waacayn aan ku boodo mare maqal maalinta galgilate isla galayay buuraha ciidankana gayfani galka seefta kala baxay. Gesi gadaal marin, gajiyo haraad karin, magabada haddii uu goobtaagala joogay guda waajibkiisii. Gesi gadaal marin, gajiyo haraad karin.
Geesi aan gadaal marin, gaajiya haraad karin. Taasina waxay ahayd fanaanadii reer SSC, waa Deeqa Afro. Geesi aan gaban, gaajiya haraad karin, intaana kaa goynaya Puntland baa loogu yimaada. Horta gabalkoodaa dhacay shayaadiintii shayaadiintu dhashay ee argagixisada ahaa, wax la dilay iyo wax cararay bay noqdeen. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada dowladda Puntland, tusaale ahaan meel baabuurta cabdibilayaasha ah hubkooda loogu talagalay iyagu dhabarkay ku wataan, wax ka galay naxariisa ma jirto, inay soo afjaraanna way ka go'an tahay. Muuqaal waxaan kula wadaagi doonaa wasiirka warfaafinta Puntland oo ninkii Xasan Abuud kula tutay. Soo dhowo Maxamed Caydiid Dirir.
Madaxweynihii oo yidhi waxaan magacaabayaa guddi Puntland u qaadhaanta. Haddaba Ceel Baraf iyo Mahaday.
Soomaaliya oo leh Puntland dagaalka waanu ka caawin lahayn, meelaanu ka gallaanu weyne, cidaanu la hadlana. Waxay ku tusinaysaa awood la'aan bay ku tusinaysaa, taagdarray ku tusaysaa, ujeedda la'aan bay ku tusaysaa, mas-uuliyaddiisii nin dayacay bay ku tusaysaa. Difaaca dalka ayaa laga rabay, dowladda dhexaa laga rabay. Waxaa ku xigay madaxweynihii oo yidhi waxaan magacaabayaa guddi Puntland u qaadhaanta. Haddaba wow, Ceel Baraf iyo Mahaday. Imisay Muqdisho u jiraan? Xamar imisay u jiraan? Askartii Soomaaliyeed baa lagu dayacay. Askarta waxay ahayd madaxdoodu inay ilaaliso oo ay ilaaliso saadku ay isticmaalayaan oo ammaankooda ay ilaaliso oo ku ilaaliso inay ka adkaadaan cadowgaas. Askartii kii Shabaab iska soo dhiibaba sarkaal baa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, oo yaa ilaalinaya wax markaa? Soo la iskuma milmin Shabaab iyo iyagii, soo iskuma milmin?
Waa la isku guuriya.
Waxaana daba
Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland Maxamed Caydi Dirir waa iga qoslayeen adeerkay. Wuxuu dhahay kii Shabaab ka yimaadaba sow sarkaal lagama dhigin ama wasiir lagama dhigin. Waa runtii dee. Hadda Xasan Sheekh Maxamed xukuumaddiisa kala badho 99% plus one waa Al-Shabaab. Iyagii baaba Al-Shabaabe maxay wax taraan? Iyagii baaba Ceel Baraf iyo Mahadaay iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Saraba dabcan iyagii baaba dee Al-Shabaab haysataaye. Si buuxda gacanta waxaa ugu dhigay Shabaab iyo deegaamadii ku teedsanaa uu ku jiro fariisintii argagixisada ee Gaatiroodan. Gacanta gacan ku dhigidda Shabaab waxa ay ka dhigan tahay in lasoo afjaray tog jacayl oo dhan 300 oo kilomitir oo dherer ah. Sidoo kale qabsashada Shabaab waxa oo kale ay ka dhigan tahay in argagixisada fadhigeeda madaxtooyada iyo taliskeeda lasoo afjaray, gacantana lagu dhigay. Sida oo kale waxa ay ka dhigan tahay in wejigii labaad ee howlgalka lasoo afmeeray. Guusha waxaa la xaqiijiyey dhiig iyo dhaqaale door ah oo loo huray, waxaana cagta la mariyey ku dhowaad 500 oo xubnood oo argagixisa ah. Wejiga saddexaad ee howlgalka sifaynta guud ee firxadka ayaa ku xigi doona oo maalmo kadib bilaaban doona. Puntland waxa ay wadajir u samaysay taariikh, waxaana guusha mahaddeeda iska leh ciidamada shacabka iyo maamulka. Yacni Puntland taariikh ayay samaysay. Wejigii koobaad, wejigii labaad, wejiga saddexaad, firxadka argagixisada la raadinaya iyadoo oo laga raadinayo deegaanada ay kusoo dhumaalaysanayaan. Hadda deegaanka Shabaab waxaa gacanta si toosa ugu haya ciidamada dowladda Puntland. Sawiro ama muuqaalo hadda TV-ga guud ee dowladda Puntland ayaa halkaa tegay. Taliyaha ciidamada difaaca Sarreeye Guuto Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo Sarreeye Guute Muumin Cabdishire. Marka muuqaaladaas waa sugi doonaa, yani waaba haddaba uploadingka lagu wadaa. Shabaab waxa ay ka dhigan tahay Gaatir Oodan in tog jacayl oo 300 oo kilomitir dherarkiisu ahaa gebi ahaanba lasoo afjaray, in maanta toga Geelqaad keliya ay argagixisadu isku urursadeen, halkaasna ay rabaan inay difaacada ka galaan. Laakiin difaac gashaya malakalmuudkaagu halkaa kuugu yimi weeye. Difaac si kastaad u geshid walle madaxaa lagaa toogan. Difaac si kastaad u geshid walle hogayo ba'yo unbaa ku heli, walle iyo bille iyo tolle. Difaac sina inaadan u geli karin. Waxaan ku oran lahaa intay goorigoor tahay, intay goorigoorta in la kala badbaadaa fiican, in la kala badbaadaa fiicane. Hawshu way isku dhammaatay. Howlgalka qaybtiisa saddexaad ayaa maalmaha nagu soo aadan bilaaban doonta. Howlgalka Hilaacna waxaa loogu talagalay in gebi ahaanba Puntland ama gobolka Bari looga safeeyo kooxdan shayaadiinta shayaadiintu dhalay ah ee dabcan ummadda dhibaya. Kooxdaas ayaa la doonaya in la cirib tiro, xadhkahana loo siibo. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaadho sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.